Qof walba ee ku nool xaafadda Islii ee aan ahayn tuug, ninkan Axmed Rashiida wuxuu ku leeyahay abaal.
Ayuub Carlo ayaa difaac iyo garab istaag u muujiyey Axmed Rashiid oo dhowaan maxkamad Kenya ku taal ay dacwado ku soo ogtay, islamarkaana maxkamad la horkeeni doono.
Ganacsatada Soomaaliyeed in ganacsigooda si nabada ay u wataan oo aysan ka baqin tuuga dhacda, Allah ka sokow, waxaa u suurtageliyey Axmed Rashiid.
Ayuub waxa uu shacabka Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ku dhaqan ka codsaday inay taageeraan ninkii u ogolaaday inay masaajidada si caadi ah oo cabsilaan u aadaan.
Culummada Soomaaliyeed in shanta salaadood ay masaajidka ku tukadaan ayagoon ka baqin tuugadii taleefanada ka furay jirtay, Allah ka sokow, waxaa u suurtageliyey Axmed Rashiid.
Ninkii u ogolaaday in shacabku ay ku socdaan xaafadda Islii, ninkii u ogolaaday in ay ganacsatadu si xur u ganacsadaan, kaasoo uu Ayuub Kaarlo si cad u sheegayo xilligan in uu garab istaag u baahan yahay, dibadbax lagu taageerayo in la dhigana.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii yaysan noqon abaallaawayaal gara waayey abaalkii uu u galay walaalkeen Axmed Rashiid. Dhammaan ganacsatada, culummada, haweenka, carruurta waxaa looga baahan yahay inay isku soo baxaan oo ay bannaan baxaan oo ay taageeraan geesigooda.
Haddaba waa kuma Axmed Rashiid? Maxaa lagu eedeynayaa? Maxaase lagu ammaanaya?
Axmed Rashiid maanta annaga garab uu nooga baahan yahay. Gul iyo gobonnimo Axmed Rashiid, mar walba waa la jirnaa.
Waxaa xasuustaa wadada in lagu qabto wadada New, anoo saa u socdo, teleefonkaygiina halkaa toori laga saaray, aa teleefonkayga laga qaato, dadkoo saa u daawanayaan. Markaas waxay ku leeyihin, "Axmed Rashiid, Axmed Rashiid, waraa ninkan ninka waddanka nabadda ka dhigi waa waraa."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kasta oo aad ka joogtaan, waqtigii waayu idin wacnada. Kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal la yaab leh. Muuqaalkan kani waxa uu ku saabsan yahay Ayuub Carlo, shaqsi caan ka ah baraha bulshada, khaasatan barta TikToka ah, youtuber Soomaaliyeed, ayaa garab istaag iyo taageero u muujiyey Axmed Rashiid oo ah boolis ka tirsan waddanka Kenya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ay awaal fara badan u hayaan, walow qaar kalena ay cuqdad u qabaan islamarkaana ay dhaliilayaan. Ayuub Carlo waxa uu uga hadlay kiiska Axmed Rashiid si waadixa, laakiin maxay tahay sababta kaliftay in Ayuub uu ka hadlo arrinka? Waxaa jirtay in Axmed Rashiid dacwado lagu soo oogay. Waxaa jirtay warbixin laga diyaariyay Axmed Rashiid oo ku aadanaa in Axmed dembiyo culus loo haysto oo ay qeyb ka yihiin laba qofood oo si bareera uu ugu dhex dilay gudaha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Markii ay soo baxday, waxaa naxdin iyo walaac iyo walwal ka muujiyey arrinka shacab fara badan oo ku dhaqan wadanka Kenya. Laakiin Kenya dadka joogo waxa ka saameyn batay oo ka cuslaaday garab istaag Ayuub Carlo oo Biljamka iyo Germany iyo wadamadan reer Yurub jooga uu u muujiyey Axmed Rashiid. Waxa uu ku ammaanayaa amniga uu ka dhigay magaalada Nairobi. Yaanan sharaxaad badan kasii bixin hadalka Ayuub Carlo, isagii ayaa nool oo sidaa leh, balaan wada daawano.
Qof walba ee ku nool xaafadda Islii ee aan ahayn tuug, ninkan Axmed Rashiida wuxuu ku leeyahay abaal. Ganacsatada Soomaaliyeed in ganacsigooda si nabada ay u wataan oo aysan ka baqin tuuga dhacda, Allah ka sokow, waxaa u suurtageliyey Axmed Rashiid. Culummada Soomaaliyeed in shanta salaadood ay masaajidka ku tukadaan ayagoon ka baqeen tuugadii taleefanada ka furay jirtay, Allah ka sokow, waxaa u suurtageliyey Axmed Rashiid. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii yaysan noqon abaallaawayaal gara waayey abaalkii uu u galay walaalkeen Axmed Rashiid. Dhammaan ganacsatada, culummada, haweenka, carruurta waxaa looga baahan yahay inay isku soo baxaan oo ay bannaan baxaan oo ay taageeraan geesigooda. Axmed Rashiid maanta annaga garab uu nooga baahan yahay. Gul iyo gobonnimo Axmed Rashiid, mar walba waa la jirnaa.
Ayuub Carlo waxa uu caddeeyey amniga reer Islii maanta ay haystaan in uu keenay Axmed Rashiid, xilligaana ay habboon tahay in loo kaco, dibadbaxyo loo sameeyo, dacwadahan lagu oogayana dhammaantood la dismiss gareeyo ama meesha laga saaro. Dad badan oo Kenya ku nool ayaa ka xun dacwadan xilligan lagu soo oogay Axmed Rashiid. Kuwa ku heyb ah iyo kuwan ku heyb ahaynba intaba way ka wada xun yihiin dacwadan.
Sababta ugu badanna waxay tahay sababta Ayuub Kaarlo uu sheegay oo ahaa in amniga ay ku naaloonayaan xilligan uu isaga sababay. Laakiin waxaa jira dad cuqdad u haya oo u caraysan, islamarkaana ku faraxsan in dacwad lagu soo oogo, maxkamad lasoo taago, tiirkana la geeyo, sida iyagu ay aaminsan yihiin. Dadkaasi waxay Axmed Rashiid ku eedeynayaan in maalin cad uu laba qofood oo dhalinyaro ah oo ka tirsanaa kooxihii ka jiray waddanka Kenya ee la shaacinayay in dhibaatada shacabka ay ku hayeen oo si bareera u dilay. Dadkaasi waxay qabaan fikir ka duwan fikirka ay muujinayaan dadka ugu badan Nairobi jooga iyo qaar ka mid ah shakhsiyaad kale ee wadamo kale jooga. Cidna kama qarsanayn, baraha bulshada iyo TV-yada caalamka ayaa laga sii daayay in Axmed Rashiid maalin cad laba qofood uu ku toogtay meel banaana oo ay dadku wada daawanayeen. Laakiin dadka ku dhaqan Kenya oo aan la sheekaystay ayaa waxa ay aaminsan yihiin maalintaa in ay soo bilaabatay nabadda magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Waxaa jiray dad aada u fara badan oo caana oo taageeray Axmed Rashiid oo ay culimo Soomaaliyeed ka mid yihiin, waxayna ku taageereen qodobka quseeya masjidka oo ahaa midda ugu daran ee dadka reer Nairobi ay dhibaatada kasoo gaartay. Maxay tahay aad isweydiinaysaa? Qof walba oo salaad subax usoo baxo waxaa dhici jiray in toorey laga geliyo qeybta dambe, wax walba uu haystana laga qaato, kii aan wax haysaninna maxaad usoo qaadan weydo loo dilo gudaha xaafadda Islii, magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Arrimahaasi oo dhan ayuu meesha ka saaray Axmed Rashiid. Culimo qaarkiis aad bay ugu ammaanayeen khudbado ay jeedinayeen, laakiin xilligan kama soo hadlin dacwadda lagu soo oogay. Sidoo kale dad caan ayaa ka mid ah dadka taageeray ee taageerada u muujiyey. Laakiin waxa taagan oo cad oo loo baahan yahay in lasbarbar dhigo laba shay. Qof walba oo adduunkan jooga wuxuu leeyahay xumaan iyo samaan, laakiin xumaanta ayaa kala sii baaxad weyn, samaantana way sii kala sareeyaan iyaguna. Axmed Rashiid waxa uu nabadeeyey oo uu nabad ka dhigay xaafadda Islii, magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Qof walba oo ganacsato ah wuu ammaanayaa xilligan. Qof walba oo xilliyadii hore masjidka aan aadin jirin oo aan ku dukan jirin salaada subax wuu ammaanayaa. Nabadda ay ku naaloonayaan reer Islii waxa ay mahadooda u celinayaan Alle ka sokow Axmed Rashiid. Laakiin dembi ayuu galay oo ah in laba qofood oo si bareer ah uu dilay. Markii laga eego diinta Islaamka, fikirka iyo caqliga saliimka ee ibni aadanka, intaa ayaa waxay u baahan tahay in miisaan la saaro oo laysku cabiro. Haddii duriga uu ka bato nafciga, waxay arrinkaa noqonaysaa qalad. Haddii nafciga uu ka bato durigana, waxay noqonaysaa arrinkaa sax. Kuma dambaabayno oo uma qaadanayno meel qaldan iyo meel saxan, laakiin maxkamadda ayaa dacwaddaas qaadi doonto. Laakiin waxa cad oo war cad ah oo aan cidno ka qarsanayn in dadka badankii ay taageerayaan, islamarkaana ay u muujinayaan niyadsami Axmed Rashiid oo ay culimada qeyb ka yihiinba. Sheekadan waxaan kusoo koobay inta dacwadda warqadii soo baxday iyo dadka caanka ah ee soo bandhigay waxqabadkii Axmed Rashiid, islamarkaana taageerada u muujiyey. Waxaa inoo dhiman culimada Soomaaliyeed ee wadanka Kenya, Sheekh Umal iyo shuyuuq kaloo halkaa joogto, ganacsatada ugu weyn ee Soomaalida Kenya ku dhaqan, khaasatan magaalada Nairobi iyo xaafadda Islii, dowladda wadanka Kenya maamulka ka jiro ee ismaamulka magaalada Nairobi, waxa ay ka yiraahdaan kiiskan iyo dacwadan lagu soo oogay. Qofka dacwad waa lagu soo oogi karaa, waxa uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Haddii uu guulaystana uu isagu guushi qaatay, haddii laga guulaystana uu noqdo qof guuldaraystay. Sheekada ayaan dheereen, dib intaynu qeybaha kale ee aan idiin tilmaamay barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samsamihii salaama. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadin.